Kani waa olole dhirbeerisa oo ay sameynayaan dhalinyarada isxilqaan ee dowladda deegaanka Soomaalida, kuwa oo iyagu isu abaabulay sidii ay dhulku u cagaarin lahaayeen. Waxa ayna dhallinyaradan sameeyaan dhiig shubis bilaash ah iyo sidoo kale inay dhulka beeraan, islamarkaana ay cagaariyaan, iyadoo laga duulaya hanaanka cagaarinta dhulka ee Itoobiya. Waxaana dhirbeeristan kala qaybgelaya degmada Haruureys ee gobolka Faafan, mas-uuliyiinta dowladda deegaanka Soomaalida iyo xubno ka socday xisbiga Barwaaqo laantiisa dowladda deegaanka Soomaalida. Dhirbeeristan markay soo idlaatay ayaan mas-uuliyiinta iyo qaar ka mid a dhalinyarada wax ka weydiinay sida uu u socdo hanaanka cagaarinta dhulka.
Marka maanta hawsha aan qabananay oo ahayd hawl dhirbeeris ah waxay qayb ka ahayd hawshii maaragtay tabarucaadka xagaaga sanadkan 2012-ka. Marka maanta waxaan degmada Haroreys, gaar ahaan magaalada Haroreys, aanu ku beernay dhir, dhirtaas oo waxa weeyaan maaragtay qaybaha beeriya ay hogaaminta qaybo ka mid ah iyo sidoo kale dhallinyaradii maaragtay magaalada Jigjiga iyo dhallinyaradii degmada Haroreys. Waxaa sidoo kale iyaguna kaalin fiican dhirbeeristan iyo hawshan ka qaatay hay-adda ilaalinta deegaanka oo aan aada ugu mahadnaqayo, naga caawisay xagga dhirta, iyo sidoo kale xafiisyada bahwadaagta ee hawshan aan wada qabananay. Marka waxaan ku dhiirin lahaa dhammaan dhallinyarada deegaanka meel alla meesha ay joogaan howlaha tabarucaadka oo ah howlaha ay hadda ka hor hore u wadeen inay muddadan hadda labadan bilood ah ee fasaxana ay dardargeliyaan.
Runtii howlahan ololahan waxaa weye dhirbeerista ah waa ololo guud ahaan dalka ka socda, deegaankeenana waxaa weye horeyna uga bilowday, qaybo fara badana laga fuliyey. Laakiin kan maanta wuxuu kaga duwan yahay, wuxuu la xidhiiraa barnaamijka waxa weye volunteerka ee summer vacationka loogu talagalay ee bilahan waxa weye fasax labada bilood ee hadda inagu soo socoto laga hirgelinayo deegaanka oo dhan. Barnaamijkana waxaa hogaaminaya oo liidkaada iska leh xarunta dhexe ee xisbiga PP ee Soomaalida iyo waxa weeye xafiiska dhallinyarada ee isboortiga. Runtiina barnaamijkan waa barnaamij aad u ballaaran oo baaxad leh. Barnaamijkani waxa weeye waxaa kow ka ah dhirbeerista, kow ka ah. Waxaa ka mid ah dhiig shubid waxa weeye dadka tabaalaysan loo shubi doono. Waxaa ka mid ah dadka waxa weeye danyarta ah taakuleyn loo fidinayo laga caawin doono. Waxaa ka mid ah in waxa weeye meelaha qaarkood laga hirgeliyo library dhalinyaradu waxa weeye inta badan ay howlahooda waxa weeye waqtiyadooda ay firaaqada yihiin ay ku maamulaan. Waa howlaha ugu muhiimsan ee aan leenahay waxa labadan bilood dhalinyarada ha looga faa'iideeyo.
Markii labaad iyo markii u dambeysay toona, insha Allah, dhalinyarada deegaanka meel kastoo joogaanna waxaan ugu baaqayaa inay deegaankooda iyo bartii joogaan horumarka ay ka qayb qaataan, halkaana ay kasii wadaan dadaaladii hore ay wadi jireen. In lagu garab istaagana waan rajaynaya.
Howlaha tabaruca in laga qayb qaatana haweenku kaalin muhiim ayay ku leeyihiin. Sidaad arkayseenbana ka qaybgalkii haweenka ee dhirbeeristu inuu mid aada u sareeya ahaa baa ka muuqatay meesha. Guud ahaanna inaynu dhirbeeris samayno waa mid bulshadeenna dan weyn aada ugu fadhida. Deegaankeennu aad buu u ballaadhan yahay. Marka dhinaca dhirta la eegana waxaad moodaa inay dhinaca dhirbeerista iyo deegaankeena baaxaddiisu ay aada u kala fog yihiin.
Ololahan ayaa ah mid dhirbeerisa oo guud ahaan dalka ka socdo, iyadoo ujeedka laga leeyahayna ay tahay in la yareeyo isbeddelka cimilada, taasoo ay sabab u tahay gurista ama jarista dhirta inta badan ay u geystaan bulshada. Siyaad Heer Sare, Telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Jigjiga.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.